Wuxuu jiraa 7 bilood. Markaad aragtana waxaad moodaysaa qof jira bil ama 2 bilood. Waxay dhakhtaradu ii sheegeen intuu wadnahaasi daloolo ama aanu waxa laga qaban wax korsiina inuuna samaynayn. Waxayna ii sheegeen inuu xiidada maskaxda geynaya jidhka wadnaha ka qaadayey ee maskaxda ee jidhka u qaybinayay inay qaybi xidhan tahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jimca mubaarig dhammaan ummadda islaamka ee muuqaalkani daawan doonta, qof kasta halka uu kusoo gaadho. Habeenkani caawa waxaan ku suganahay Jamaal Qalinle Cabdilaahi, hoyga uu ka degan yahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Jamaal waxa uu dhalay saddex awlaada iyo marwada nolosha ay wadaagaan. Ilmaha ugu yar ayaa waxa uu ii sheegay inuu wadnuhu daloolo, isla markaasina sida dhakhaatiirtu ay u sheegeen aanu shaqaynayn xididadii dhiigga qaadayay. Jamaal waxa uu faahfaahin kooban iga bixiyey, isla markaasina ila wadaagay xaaladda guud uu ku nool yahay. Isla markaasina waxa uu ii sheegay inay shaqadiisu tahay shaqada kuuliga oo maalinna uu helo, maalinna uu waayo. Muddooyinkanba dhakhtaruu ku celceliyaa. Ilmo hore waxa uu ii sheegay isna inuu wadnuhu daloolay, laakiin uu ka geeriyooday. Ilmahan labaadna dhowaan oo ugu dambeysay uu dhakhtarada Hargeysa geeyey, isla markaasina sidoo kale uu geeyey Jabuuti, balse laakiin dhakhtaradu ay dhammaantoodba u sheegeen inaan dalka waxba looga qaban karin ilmahani, dalka dibaddiisana wax looga qaban karo. Isaguna sida uu ii sheegay waxba ma awoodo, waxaana uu ka soo jeedaa qoys danyara. Isagaan mikrofoonka kusoo dhaweynayaa si uu xaaladiisa faahfaahin intaasi dheer inaga siiyo, isla markaasina aad idinku ila daawataan.
Aabbo Jamaal Qalinle Cabdilaahi oo degan xaafadda Sheekh Cali Jawhar, gaar ahaan ninkii garanaya warshadda Dhidar agteeda. Waxaan deganahay guri kira ah. Waxaan haystaa saddex ubada iyo marwadii ila wadaagtay nolosha. Ilmahani ugu yar ayaa waxa iga daloolaa. Ilmahan wuxuu xanuunsanaya wadnaha daloola, say dhakhaatiirtu ii sheegeen xididada dhiigga wadnaha ka qaadana qayb baana shaqaynayn bay yidhahdeen. Markaa dhakhtarradan geeyey waxaa ka mid a Hargeysa ayaan geeyey, waxaan kaloo geeyey Jabuuti. Waxay igu yidhahdeen dhammaantood waddanka waxba loogama qaban karo ee waxaa looga qaban karaa qalliin dibadeed. Dibaddaana ma awoodo. Waxaana igu kalifay inaan caawa halkan muuqaalka ka soo duubo anigoona awoodi karin, wax garab ahoo iga caawiyana aanan haysan. Waxay igu kaliftay inaan bulshada muxsiniinta iyo gaar ahaan muslimiinta dhammaan yaan idhaahdo caawimo iga caawiyaan ilmahan. Waxaan ku geyn lahaa dhakhtarro ama kula tacaali lahaa noloshiisa. Aniga ma shaqeeyo, shaqadaydu waxa weeye kuuli. Maalinna waan helaa, maalinna waan waayaa. Maalintaan helana de waa wixii ma soo dhaafo masaariifta ah, maalintii kalena waa la iska fadhiyaa. Waa habeen jimcaa, waa habeen khayr badan. Waxaan ka codsanayaa bulshada muxsiniinta ama qof kastoo Soomaaliya iyo qof kastoo muxsiniinta ka mida inaad iga caawisaan arrintaa caawa ilmaha yar ee iga xanuunsanaya. Waxaan ahay aabbo u baahan garab istaag. Haddii aan inii sheego ilmaha yar intuu jiro, wuxuu jiraa 7 bilood. Markaad aragtana waxaad moodaysaa qof jira bil ama 2 bilood. Waxay dhakhtaradu ii sheegeen intuu wadnahaasi daloolo ama aanu waxa laga qaban wax korsiina inuuna samaynayn. Waxayna ii sheegeen inuu xididada maskaxda geynaya jidhka wadnaha ka qaadayey ee maskaxda ee jidhka u qaybinayay inay qaybi xidhan tahay. Markaa waxay ii sheegeen inayna wax korsiina huna lahayn. Marka waxaan codsanayaa qof kastoo waalida ama qof kastoo waxgarada oo Soomaaliyeed ama muslinaba inaad garab iga siisaan arrintaa caawa waxaan soo galay, sidaad muuqaalka ka arki doontaan. Waxaan khayr ka rajaynayaa Ilaahay, waxaan rajaynayaa Ilaahay khayr baan ka rajaynayaa. Waa habeen jimcaa. Waxaan iyo walaalaha muslimiinta ee soo caawiya iyo wixii garab isoo siiya khayr baan ka rajaynayaa insha Allah.
Aabba Jamaal Qalinle Cabdilaahi waxa uu rajaynayaa in walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta ay garab soo siiyaan. Suxufi Cisqi, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.